Maanta oo ku beegan 3da Diseembar, halkan waxaan ku gaarnay xabajoojin.
Iyo odayaasha labada dhinac isugu nimiday, waxaana ku go'aansannay xabadda in la joojiyo.
Dagaal beeleed sababay khasaaro iskugu jiraan dhimasho iyo dhaawac ku dhex mara laba beelood oo walaalaha maalmo ka hor deegaano dhaca xadka gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa waxaa dhexdhexeeya ka ahaa gudoomiyaha gobolka Muuse Salaad Weeli iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka si loo helo deganaansho iyo madal wadahadal oo la iskugu keeno dadka walaalaha ah oo dagaalka ku dhex maray halkaasi. Sidoo kale gudoomiyaha Muuse Salaad iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo odayaasha dhaqanka labada reer ayaa ku guuleysteen daminta colaadaasi. Dhinaca kale, Gaashaale Maxamed Cali ayaa sheegay in tallaabo sharci laga qaadi doono ciddii jebisay heshiiska xabad joojinta.
Karo wax qalalaasaha kama dhici karaan meel kasta oo ka mida xaduuddaas inta yar oo u dhexaysa ay isiga deriska ka yihiin dadka walaalahaane. Ciidamada ayaa jooga. Wax allaala wixii farsamaa ayagaa samay doona, wax allaala wixii loo baahan yahay ayagaa qaban doona. Looma dulqaadan karo nin fidna wada, looma dulqaadan karo, looma dulqaadan karo nin suuradda dadkan deegaanka labadan gobol degganaay oo halgankaa ogeed oo quruxda badnaay qaatay dad xumeeyana looma dulqaadan doono, mana u dulqaadan doono, kama yeeli doono, cidna kuma hadlay doono. Taa ha la ogaado. Halkaasna Ilaahay idamkiisa waxaan rajaynayaa inay ka bilaaban doonto nabad waarta oo dadkan iyo deegaankan ka hirgasha ay ka bilaaban doonto Ilaahay idamkiis. Annaguna aan horsmuudan u nahay, her iyo habeenna waa u taagnaa doona. Intaa waxaa dheer, jid kasta oo labadan beelood ay isku dhex mari jireen waa furan yahay. Safar kasta oo lagu isku dhex safar jirna waa furan yahay, waana sharuud la'aan. Ciidamadu tay u dhaarteenna waay, cidna looga marti noqon maayo. Ilaahayna ha nagu ogaado.
Sidoo kale waxgaradka labada beelood ayaa sheegay inay aqbaleen heshiiskan xabajoojinta ah.
Labadan beelood ee walaala ah, ee qaraabada ah, ee deriska ah, ee isla dhashay, ee xuquuq iyo nuuca isku leh, Ibliisna uu ka faa'iidaystay, mooryaanu ka tan badatay wixii ka dhex dhacay oo waayahan intii muslim oo ayna ku farxin, waxaan ka hirgelinnay oon ku dhawaaqnay xabajoojin 100% ah ayaan ku dhaqaaqnay, aan ku dhawaaqnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay naga aqbalo, Ilaahayna uu nala qabto. Xabajoojintaas wakhtigeedu bishaan 15-keeda ayaa lagu ballamay in gogol la dhigo weyn oo waafiya oo dadka cuqaasha oo waxgarta oo labadan beelooda, imaamku iyo ugaaska Xawaadle iyo imaamka Abgaal ay ugu sarreeyaan. Gogoshaas wax alla wixii dhibaatooyina lagu xalliyo, gogoshaas oo looga ballamay degmada Caadiya Baal. Intaas ayaan isku waafaqnay. Dowladda Soomaaliya heer federaal iyo heer state juhdiga iyo dadaalka ay bixiyaan waa uga mahad celinaynaa, aad baan uga mahad celinaynaa.
Waxaana ku go'aansannay xabadda in la joojiyo oo qoraga xabadda laga baxsho. Waxaana lagula jiidanaya xabadda waana dhibtay, waxaana dhibtay xabaddaa la joojayaa aan meel lagula hirta aan lahayn. Awada waa la beddelay. 15-ka bishan lagu jiro ayaa gogol la isugu tegayaa oo looga hadlayaa wixii xaajaah. Annagu xaaja kama hadlin haba yaraatee, wax xaajaa ma taaban. Dadkii lahay oo imaanka iyo ugaasyada iyo uqoodada dadka waaweyn oo alxalka oo Abgaal iyo Xawaadle ayaa ka tasha doonaa dee alidna aayahooda. Maku hor biqlaynayna colaad, waana dhibaysaa colaaddu, wayna ku wareernay. Waxaan rajaynaynaa middaanu inay naqato midda u dambaysay. Waxaana ku soo koobayaa, annagu xaaja ma bilaabine, xaaja dadkii loogu talagalay ayaa xaajood doona wixii la isku haysto iyo wixii dhiba oo dhacay.